يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم والخير يا رمز السلام. رمضان يا نور الدروب.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Mowduuca aynu ka hadlayna caawa waa mowduuc ku saabsan Ramadaanka kariimka. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa acmaasheenna wan wanaagsan inuu naga aqbalo bishan Ramadaan, innagana Ilaahay uu naga dhigo kuwii ku sooma rumayn aan rumaysannahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu rabbigeen yahay uu faral yeelo Ramadaanka. Ilaahayna ixtisaaban agtiisa ka rajaynayno acmaasheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inay noo tegayso. Markaan mowduuceenu maanta wuxuu ku saabsan yahay alacmaal alsaalixa fii Ramadaan, acmaasha wanaagsan ama acmaasha saalixa ah ee Ramadaanka addoonka muslimka ah ama addoonada muslimadda ah looga baahan yahay. Haddaba waxaan jeclahay kelmadayda marka hore inaan laba u kala qaybiyo, inaan marka hore si guud uga hadlo acmaasha wan wanaagsan ee Ramadaanka la samaynayo, haddana marka labaadna aan ka hadlo si faahfaahsan anigoo tilmaamaya acmaasha ku soo aroortay ama nusuusta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kitaabka ama sunnada ee rasuulku tilmaamay in la sameeyo Ramadaanka. Ta koowaad haddii aanu ku bilowno si guud, waxaan odhan lahaa ama muslimiinta aan ku boorin lahaa marka hore inaynu dhammaanteen Allah subxaanahu wa tacaala aynu u toobad keenno, inaynu jadiidsanno toobadeenna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo ashrafu lkhalq loo dhaafay dembigiisa kii horiyo kii dambaba ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan Alle u toobad keenaa 70 jeer ka badan." Riwaayad kalena waxay ahayd 100 jeer ayaan Alle subxaanahu wa tacala maalintaa u toobad keenaa. Bal inagu markaa Ramadaankan Alle subxaanahu wa tacala dhammaantaan u toobad keenno. Waxaa laga yaabaa su-aal inay timaado oo yidhaahdo qof ama uu yidhaahdo walaal ama uu yidhaahdo markaas: "Yaa sheekh, dembiyada aan galnay aad bay u fara badan tahay." Intay doonto ha noqoto, Allah subxaanahu wa tacaala waa kariim. Saamixitaanka Alleh waa wax weyn weeyaan, xataa hadday noqoto daadxoorta badda ay la eg tahay, buuro waaweyn hadday la eg tahay, Allah subxaanahu wa tacaala oo toobadana aad sideedii ula timaado, insha Allahu tacaala shuruuddeedii ay culimadu markaa u sameeyeen in markaa laga aqbalayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waa qodobkii horan weeyaan, acmaalu saalixa. Waxaan kuna walaalaha ku odhan lahaa dhegaysanaya kelmadaydan ama dhegaysan doona, ficil walloo ama camal walloo wanaagsan ood samayn karto samee. Wallaahi thumma wallaahi, maalmahan maalmo ka khayr badani ma jiro. Ifcal maa yumkin an tafcalhu min acmaali saalixa. Samee ficil walloo aad samayn karto, yacni ficil wanaagsan baan ka wadaa, acmaasha wan wanaagsan wixii aad samayn karta samee. Tusaale ahaan, ducayso, dikriga la imo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tafakur, yani waxaan ka wadaa sifaadkiisa iyo alla asmaadiisa iyo makhluuqaadkiisa in qofku tafakur uu la yimaado, in lagu tadaburo Qur-aanka uu tadabur uu la yimaado, waalidka in loo samafalo, jaarka ixsaan in loo sameeyo, sadaqadaha in la bixiyo, qofku inuu khayrka au gudbiyo, ama ha qoro ama text message ha ku diro ama dadka ha ku booriyo ama ha jeediyo, inuu marka uu qaybiyo, marka uu la yimaado. Waxba ha la adhina, wax aad la hadhaysaani ma jirto, waayo maalmahani runtii iyaguma soo noqonayaan, maalmo kale inaad gaadhi doonta Ilaah baa og. Saa in loogu faa'iidaysto marka ayaa loo baahan yahay.
Haddaan qaybteydii labaad imika guda galo oo acmaasha wan wanaagsan ee acmaal saalixa ee soo aroortay, marka hore waxa ugu horeysa ama ugu horeeya wa ra'su dalika assawm, qofku inuu soomo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Man saama iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Qofka sooma isagoo alle aaminsan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajirka agtiisa dhiganaya oo ka xisaabsanaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii hore. Haddaba qeydka uu rasuulku ku xidhay sala allahu calayhi wasalam, shardiga ayaa loo baahanya qofku inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, oo ah iimaanan wa ixtisaaban. Talabaadna qiyaamu leyl. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Man qaama ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Qofka istaaga ee salaad isku taaga, yacni Ramadaanka, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo aaminsan, ajirna agtiisa ka rajaynaya, dembigiisa kii hore ayaa loo dhaafa. Marka waxaa soo galaysa salaada taraawiixda iyo salaadaha qalo qofka uu tukanayo. Iminkana coronavirus iyo wabaaga ayaa jira. Marka insha Allahu tacala qofku haddii uu keliya ku tukanayana in marka uu sidaa au u xisaabsado. Haddii au dad aw haddii au jamaaca uu ku tukanayo oo meesha jooga markaas ee ay suuragal tahay inuu ku tukadana, marka insha Allahu tacala sidaa markaa au u xisaabsado. Ta saddexaadna waxa weeyaan inuu qofku raadiyo oo ku dadaalo leylatulqadarka. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Qofka isku taaga leylatalqadarka isagoo samaynaya acmaal, acmaashaana uu saldhigoodu yahay Ilaahay isagoo rumaysan oo iimaan saxa la hale, iimaan saxa la yimiday, sidoo kale ixtisaaban Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya waxa uu samaynaya Allah inuu ka abaalmarin doono, dembigiisa intii hore ayaa markaa la dhaafa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiiska. Sida awgeed rasuulka, yani masalada leylat alqadarka waxa u baahan tahay mawaadiicdan mid walba wuxuu u baahan yahay xalaqo gaar ah, laakiin waan tilmaamaynaa markaas si kooban leylatulqadarka. Laakiin haddaan in yar wax ka nidhaahno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qariyey. Xikmadda uu qariyana waa inay dadku dadaalaan. Marka dadaalkaasa marka loo baahan yahay. Axaadiista rasuulka ka sugan ee tilmaamaysana, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ha laga raadiyo 10-ka dambe, gaar ahaan maalmaha witriga. Imaam Shaafici isagu wuxuu qabaa maalinta 21aad inay tahay, laakiin jamhuurta waxuu badan yihin maalinta 27aad. Laakiin culimadu waxay yidhaahdaan, culimo waxaan yani mutaalaceeyey ka baxd ka samaysay Sheekh Alalbani oo kale, waxay leeyihin marka adigu ma ogaan kartid inuu Ramadaan ku dhammaanayo 29 ama 30. Sida awgeed 10-ka dambeba qofku inuu dadaalaa loo baahan yahay, si markaa au u helo ajirkii markaa leylatal qadarkii. Marka haddaad 10-ka dambeba aad soo jeedo ama maalin yahaynba cibaadada ku jirto, akiid dabcan waad la kulmi doontaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku qoray. Ta afraadna waxa weeyaan qiraa'at alqur'aan. Qiraa'at alqur'aan, yani nebigu sala allahu calayhi wasalam Jibriil ayaa la mudaarasayn jiray Qur-aankuna. Allana wuxuu ku yihi Qur-aanka: "Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kana mashhuuda." Salaada fajir ka bacdina Qur-aanka in la akhriyaayay waa yani wax ajir weyn ayaa ku jira. Markaa qiraa'at alqur'aan waxaan jecelahay inaan laba u kala saaro. Qiraa'o la yidhaahdo qiraa'atu tacabud, waa wardiga yoomiga ah, qiraa'o laysku addoonsaday. Qofku markaa maraatib bay dadku leeyihiin. Dadka xufaadda ah ama dadka Qur-aanka aada u yaqaana waxaa la rabaa insha Allahu tacaala in ay saddexdii jeerba ay mar dhameeyaan, saddexdii cishaba ay mar dhameeyaan, ay maalinta 5 jis akhriyaan ama ka badan markaas ay akhriyaan. Qofka isagu Qur-aanka aan ku tababaran ee waxa weeyaan aadan u akhriyin, juz akhri oo calal aqal bishii hal mar dhamee. Ka iska dhexdhexaadka ah laba jis akhri, yacni saddex jis maalintii akhri. Kaas waxaa la yidhaha qira'a tacabud. Laakiin waxaa jirta qiraa'o kale oo la yidhaahdo qiraa'ata tadabbur, dad fara badanna ay mog yihiin. Qiraa'ata tadabbur macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu aayad soo qaato, tusaale ahaan aayadda amaanada oo kale, gaar ahaan dadkeena Soomaalidu amaanada Baryahan dambe aad baa loogu caaba garyaha la galo oo dhan ee culimmadu galaan, ammaanada ayaa khusaysa. Markaa soo qaado oo aada ugu fiirso, 3 cisho, 5 cisho ku noqnoqo tafaasiirta culimadu waxay ka qoreen, carabi ha noqdo, Soomaali ha noqdo, yacni ta aad markaa inuu qofku au isku dayo. Ama suuratu lfaatixa maxay tilmaamaysaa? Saddexda magacee ku jira: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim. Allah ismuljalaala macnihiisu muxuu yahay? Alraxmaan muxuu yahay? Alraxiim muxuu yahay? Saa markaa qofku ugu tadaburo markaa ouna ha aw sidaa markaa aw. Waxaa kaloo la tilmaamaa Ramadaanka oo kale, waxaa la tilmaamaa Imaam Malik ood wada ogsoon tihiin, yacni inuu duruus badan bixin jiray, Madiina oo ku akrin jiray, uu joojin jiray markaa cibaadada u tafaruqi jiray. Saa awgeed in loo tafaruqo cibaadada ayaa loo baahan. Qofkii fasax soo qaadan kara uu soo qaato, qofkii yacni waxa weeyaan saasa insha Allahu tacala loo baahan yahay. Qofkii ay shaqadiisu au Qur-aanka u akrin kara, dikri au wado, dikriguna waxa manaasil sare weeyaan. Qodobka shanaadna al ixsaan. Waxaa ka sugan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam samafalka, yacni nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mar walba mid kariim ah. Allah rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey, yani wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulku wuxuu ahaa marka waxay tilmaamayaan markaa nusuustu, gaar ahaan Ramadaanka, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu au ahaa yacni sakhinimadiisu, kariimnimadiisu ay marka ay ziyaado ahayd. Marka ayba tilmaamayaan riwaayadaha qaarkood ay tilmaamayaan riixa almursala, dabaysha la diray way dheeraysaa soo maha, inuu khayrka uga dheerayn jiray. Waxaa loo baahanya marka inuu qofku la yimaado ixsaanka ama samafalka wejiyadiis oo dhan. Karamku ama deeqsinimadu maaha wax bixinuun, inuu qofku hadal fiican dadka uu ku yidhaahdo, akhlaaq fiican inuu kula dhaqmo, dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo, qofka marka uu la kulmo inuu ku farxo. Marka sidaasaa insha Allahu tacaala loo baahan yahay. Ha, qodobka lixaadna waxa weeyaan adducaa, ducada. Ducada aayaadka siyaam ee ku jira Suurat Lbaqara siyaaqoodu, Alla markuu ka soo hadlay muxuu markaa uu yidhi? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaac idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Saa awgeed ducadu aad bay muhiim u tahay. Ducadu waa silaaxa almu'min, in Ilaahay la baryo, Ilaahay in laysku hoos tuuro, Ilaahay in laysku duleeyo, Ilaahay in la baryo, wixii awalan in la weydiisto aakhiro: Ilaahow Rabbigayow janna na geli, Ilaahow Rabbigayow naar naga badbaadi. Inuu qofku au ducaysto waalidkiisi kusoo koriyey. Waalidku runtii dabcan habeen iyo maalin kuu soo jeeday ee jeclaa inaad wax barato ee kugu soo dadaalay, in loo duceeyo. Culimadii sidoo kale wax ku soo bartay ee kugu soo dadaashay, iyagana markaas in loo duceeyo, muslimiintao dhan loo duceeyo, qofku inuu ducaysto. Ducadu runtii waa shay aad iyo aad u muhiima. Qodobka toddobaad een kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala waa qodob runtii aada muhiim u ah. Waa haddii uu qofku soo cumraysto Ramadaanka dhexdiisa, wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sida ku sugan fi saxiixayn oo min xadiid Cabdillaahi bni Cabbaas ah, inuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Ramadaanka oo la cimraystaay tacdilu xaja, xaj ayay markaa xagga ajirka ay ugu dhigantaa. Labada riwaayadood midna ku sugan Muslim, midna Bukhaari, yani mid waxay leedahay yani xajatan maci. Tasawar, Ramadaanka qofku inuu soo cimraysto waxay la dhigantaa qof rasuulka sala Allahu calayh wasalam la xajiyey. Waa amar, waa ajir weyn baa halkaa ku jira markaa, oo dad badanna runtii ay moog yihiin. Xajat alwadaac Ilaahay dad yar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u qoray. Bal ka waran ajirkay heleen haddii markaa aad hesho. Xadiiskaasina wuxuu ahaa markaa asalkiisu haweenka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam in au haweeney ku yidhi: "Maxaad noola xajin weyda?" Ay ku tidhi: "Laba naadix ayaan lahayn, markaa mid waxaa fuulay oo kaxaystay Abu Hebel oo ninkaygiiya iyo wiilkiisii, midna uu nooga tego, annaga ayaa raranna." Markaasuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, haddaba marka waxay u tilmaantay inay jeclayd laakiin awood la-aani ay ka reebtay. Markaasuu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam: Ramadaanka haddii aad soo xajido waxay u dhigaan, cafwan, Ramadaanka haddii aad soo cimraysato qof soo xajiyo kale markaas ayay markaa u dhigantaa. Culimada tafaasiil badan ayay ka bixiyaan oo ah, yacni waxaa jira waxa la yidhaahdo ka guditaan iyo abaal. Yacni ma gudayso oo xajal islaamkaa ma gudayso, laakiin abaalkii ayaad helaysaa. Sharax dheer baana runtii halkaa ku sugan. Marka sida culimada badankooda ay qabaana, arrinkaasi arrin haweeneyda ku gaara maaha, waa shay markaa caam ah weeyaan. Marka cimrada in lasoo cumraystayna Ramadaanka ajir fara badan ayaa ku jira. Idan insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in kelmadaydani ay noqoto calal aqal ay tilmaanto, ciddii ogna ay xasuusiso, ciddii aan ogeynna ee axaadiistan imika maqashayna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda inuu ku tuuro khayr oo insha Allahu tacaala ay ku dhaqmaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu majaalisteena kookaban uu ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr khayr in laga wato. Ilahu subxana wa tacaala khayr naga dhig. Ilaahu Rabbiga waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Rabbiga Ilahu dembi dhaaf aan ku weydiisanaynaa. Wabaarakum Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran.